Waxaa laga yaabaa dad badani waxay uga baaqanayaan xajka iyo cumrada, war xaggee xoolaha ka keenaysa? Marka wax alla wixii xun oo dhaqan xuna ayaa waxa weeye xajkii looga fogaanaya wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasanu walhanaa'u aljamiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ee walaalayaal, sida aynu maqlaynay, waxa ay khudbadeennu ku saabsanayd cibaadada. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray ee nafta inoo geliyey inay tahay inaynu caabudno. Bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ayna dhaaftay oo waxa weeye si fiican loo soo cibaadaystay, maalinkii la afxidhnaa oo la soomanaa, habeenkii la taagnaa oo la tukanayey, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la akhriyay oo masaajidada la buuxiyey. Haddii ay Ramadaan baxday, macnaheedu ma aha inaynu albaabadaa soo xidhayno oo cibaadadii aynu ka jeedsanayno, bale waxa weeye cibaadadu waa waxa aynu u noolnahay. Cibaadadu qofka muslimkaa wakhtigiisoo dhan bay ku qaybsan tahay. Cibaado maalinla ah, mid usbuucla ah, mid sanadla ah, intaba waxa weeye way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo tanwiiciyey cibaadooyinkii, waa inoo kala duway, si waxa weeye qof kastaba cibaadaadkii waajibka ahaa isagoo samaynaya haddana ta u fudud ee uu awoodo uu aada ugu dadaalayo. Oo waxa weeye waxaynu ogsoonnahay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo badan baa laga galaa oo acmaal badan baa lagu galaa, salaadaa lagu galaa, soomkaa lagu galaa, oo jihaadka, oo xajka, oo sadaqada, oo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, silat alarxaam, cifat allisaan, waxyaabahaasoo dhan baa mid kasta lagu galaa. Waa tii Abubakar radia allahu canhu nebigu sal alla alay wasalam markuu tilmaamay albaabada noocaas iyo mid kastaba dadka ka gelaya ayuu lahaa: qofkii mid uun ka gala waaba ayaan badan yahay, mid ka wada gelayaa ma jiraa, nebi Allow? Oo waxa weeye salaaduu sameeyey uu jannada ku geli karo, oo soomkii, oo xajkii, oo sakadii, oo qaraabo xidhiidhintii, oo waxa weeye wahaakada. Markaasuu nebigu sal alla alay slam yidhi: haa, waxaanan filayaa inaad adiga noqonayso. Marka cibaadadu waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tanwiiciyey inayn waxa weeye aynu mid guroobsanno oo badsanno weeyaan. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, cibaadaadka sanawiga ah ee haddana wakhtigeedii taagan yahay waxaa ka mid a fariidat alxaj. Xajka waa fariido waajib oo qofkii muslimihee kara waajib ku ah. Arkaantii iyo dhakowyadii shanta ahaa ee diinta islaamku ay ku taagnayd ee waxa weeye iyada la-aanteed aanay diintu istaagaynin ayuu ka mid yahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, Ilaahay dadka intooda awooda wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan. Qofkii waxa weeye ee gaalooba oo jazaara oo ka abalka dhacana, Ilaahay subxaana wa tacaala hani buu ka yahay. Maxaa laga wadaa? Qofka waxa weeye isagoo kara oo hantidii haysta oo jasad ahaan iyo jir ahaan inuu xajiyo u awooda, dabeedna waxa weeye xajiyi waaya, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay, waa qof waxa weeye nicmadii Ilaahay ku jazaaray. Oo dee cibaadada siyaabaha loo gudanayo waxaa ka mid a waa bucdi shukri ah, shukrun linicam illaahi subxaanahu wa tacaala cala alcibaad. Addoommada nicamka faraha badan ee Ilaahay u galay ma gudi karno oo ma dhadhoweyn karno, ee inaynu bal isku dayno inaynu Ilaahay mahadinno, inaynu Ilaahay mahadinno. Walidaalika nebiga sal alla alay wasalam qiyaamuleylka markuu istaagay ee cagihiisii dildilaaceen ee Caaisho u tudhay, waa kii lahaa: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanu noqonayn addoon Ilaahay mahadiya? Marka cibaadada siyaabaha loo gudanayo nicamka Ilahay baa lagu mahadinaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala leey: waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Qofka gaalooba oo ama waxa weeye ka abaalka dhaca xajkii uu awooday oo xajiyi waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka deeqtoomaa. Nebiguna sal alla alay slam xadiisulqudsi uu Ilaahay ka warinayey ayuu wuxuu lahaa: ina Allaha yaquul ina cabdan saxaxtu lahu fii jasadih. Wawasactu lahu fi lmaciisha uma tamdi calayhi 5 siniina laa yafidu ilay lamaxruum.
Qofka waxa weeye aan jidhkiisana u caafiyey, risqigiisa iyo kadabkiisana u badiyey, haddana 5 sannadood ay marayso isagoon ii soo wafdin oo ii imaan, waa qof maxruuma oo la qadiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy isagoo xajkayna faraya: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxa weeye dadka u dhawaaq oo u yeedh, meel kastaba way ka imaanayaan. Waxa weeye meel kastoo fog, iyagoo gaadiid saaranaya, iyagoo lugaba way imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu manaafica lahum. Marka xajka gudashadiisa sidaa uu yahay farad iyo rukni waajiba, ayaa haddana qofku hadduu guto manaafic iyo waxa weeye dheefo fara badan iyo faa'iidooyin iyo midho badan oo adduun iyo aakhira ah buu ka goosanaya, ayuu ka goosanaya. Waxaa ka mida kow waxa weeye makfiratu dunuub, qofka dembigiisi baa lagu dhaafaya. Oo waatuu Nebigu sal Allahu alay wasalam lahaa, waxa weeye qofkii xajiya xaj mabruura wuxuu soo laabanayaa sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo dembi ka ah. Sidoo kale Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani addanba, fainahumaa yanfiyaani addanba kama yanfi walfaqra kama yanfi alkiiru khabath alxadiid, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War xajkiiyo cumrada isdabageliya oo israacraaciya, waxay meesha ka saaraan saboolnimada iyo waxa weeye dembiga, sida waxa weeye buufinku marka la afuufayo uu birta daxalka iyo wixii xunay ku dhegay uu uga fujinayo weeyaan. Marka xajku, walaalayaal, waxa weeye dembigaa lagu dhaafaya, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu helayaa. Waatuu Nebigu sal Allahu alay wasalam lahaa: alxaju almabruuru laysa lahu jazaau ila aljanna. Xajka layska hagaajiyey abaal aan janno ahayn oo lagu gudayaa oo ka hooseeya ma jiro, ayuu Nebigu sal alla alay wasalam lahaa. Xadiis kaluu nebigu ku lahaa: maa kabbara mukabirun ilaa bushir, wamaa ahalla muhilun ilaa bushir. Qaaluu yaa rasuula Allah, aljanna? Qaala nacam. Wuxuu yidhi qof tahliishanaya oo tahliishiiyo takbiirkii xajka akhriyaya ma jiro ilaa waa loogu bishaaraynaya. Oo maxaa loogu bishaaraynaya? Ma jannada? Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi haa. Waxaa kale oo xajka waxaa weeye, walaalayaal, ku jirta oo aynu ka dheefsanaynaa waxa weeye waa taxqiiqu tawxiid. Waxa weeye tawxiidkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudo ayaa la xaqiijinaya. Kacbada oo aynu salaad kastaba la qaabilayno waa ramsu tawxiid, waa astaantii tawxiidka. Waxaa dhisay abu tawxiid oo waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walidaalika haddaynu u fiirsanno waxaynu arkaynaa aayaadka xajka ka warramaya, waxa weeye in badan oo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim buu sheegaya: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi watahir beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Aayadda kalena waa ta ay ahayd: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabiyullahi Ibraahim baa la xusaya, markaasaa xajkii amarkiisa lagu xejinaya, waayo wuxuu ahaa abu tawxiid, waa ku dagaalamay, waa ku diriray, qoladiisii iyo qoomkiisii buu u gooyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ay caabudi waayeen. Ilaahay baa uga markhaati kacay: ina kaana ummatan waaxida ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inuu tawxiidka taxqiijiyey Ilaahay baa uga marakacay. Marka waxaa lagu soo xasuusanayaa oo dib loo soo cusboonaysiinaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudayo. Waxaa kaloo dheefta afraad ee xajka ku jirta ay tahay waa tawxiid alkalima, waxa weeye tawxiid saf. Waxaa la midaynaya muslimiintii jamiici alaqtaar, dunidoo dhan bay isaga imaanayaan. Waa mu'tamar iyo waxa weeye shir sanadla ah oo cidda shiraysaa ummadda oo dhan ay tahay. Markaasaa waxaa la samaynayaa tabaadul almacluumaat, xogtaa la isweydaarsanaya, waxa weeye tabaadul alkhabaraat, khibradaha iyo waxa weeye waxa la isdheeryahay ayaa la isku kordhinayaa. Muwaasaat alaxzaani waaljaraaxaat, waxaa la qaybsanayaa danaqa iyo dareenka.
Waxa weeye dad badan baa jira oo dhulkoodii ku dhiban oo gaalo waxa weeye dhib markinayso, kuwa baahan, markaas waxa weeye laysla qaybsanaya oo muwaasaad la samaynaya. Walidaalika baynu arkaynaa aayadaha xajka waxaa ku soo laalaabanaya in dadka waxa weeye nugulka ah la gacan qabto. Waatcimu lbaa'isa alfaqiir uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihi. Sidoo kale waxa weeye waa itisaal jasadi ah oo qofku uu la xidhiidhayo oo uu ku noqnoqonayo beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala, bacda alitisaali alruuxiyi waalmacnawiyi fi kulli yowm. Waxa weeye masaajidka iyo Kacbada iyo xaramka salaad kasta waynu la aadaynaa. Waxa weeye maalin kastaba qalbigeennaa ku xidhan. Markaas waxaa la rabaa xidhiidhkii qalbiga ahaa ee naga dhexeeyey xidhiidh macno xisi ah oo jasadi ah oo aynu tagno ayaa waxa weeye la samaynaya. Sidoo kale waxaa ku jirta oo xajka fawaa'idda laga dheefsanayo iyo manaaficdiisa waxaa ka mida bastu risqi wainshiraaxu sadr. Waxa weeye qofka risqigii baa loogu badinaya oo waxa weeye laabtiisii liibaan iyo sacaado ayuu dareemaya oo waxa weeye qalbigiisiibaa inshiraax dareemaya weeyaan. Xadiiskaynu hadda arkaynay oo Nebigu sal Alla alay wasalam uu lahaa sida buufinku uu birta daxalka uga maydho oo uga saaro ayaa xajka iyo cumrada oo lagu noqnoqdaana qofka waxa weeye dembiga iyo deynta iyo waxa weeye faqriga intaba waxa weeye waa ka saaraya. Qofku markuu Ilaahay dartii waxa weeye xoolahan u bixiyo oo u xajiyo, waxaa laga yaabaa dad badani waxay uga baaqanayaan xajka iyo cumrada, war xaggee xoolaha ka keenaysa? Qofka intuu wahmigaa waxyaabahaasoo kalena bajintaa qofka wanaagga laga bajinayo oo baahida iyo faqriga iyo saboolnimadoo nafta aadamuhu aada uga baqdo lagu bajinayo waa shuqul shaytaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waalfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Qofkaa markaa shaydaanka iyo naftiiba khilaafay ee xoolihii huray inuu xajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku hodminaya, waxa weeye deyntuu kaga bixinaya, waxa weeye deeqdiisa ballaadhan ayuu waxa weeye ku helaya qofkaas ayuu ku helaya. Maxaa laysu raaciyey deynta oo Nebigu sal Alla alay waslam leeyahay? Riwaayana waxay taabicuu, riwaayana waxay ahayd daawimuu bayna alxaji waalcumra. Waxaa laysu raacinayaa oo markaa uu Nebigu sal Alla alay wasalam leeyahay fainahumaa yanfiyaani ademba waalfaqra. Dembiga iyo faqrigu, dembiguna waa qaan qofku xaggii aakhiro uu ka qaamoobay, faqriguna waa qaan uu qofku ku qaamoobay adduunkii. Labadaasaa la israacinaya. Marka labadaba waxaa daawo ka ah qaanta adduunyo iyo qaanta aakhira. Ilaahayna ma qaameeyo. Nebigu sal Alla alay slam aad buu uga ducaysan jiray cawiya maalinba waxyaabuhu ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'ham, aad buu uga ducaysan jiray. Waxaa daawo ka ah xajka iyo cumrada. Qofkii waxa weeye wuxuu dareemayaa qanaaco, wuxuu dareemayaa waxa weeye sicati sadri, inshiraaxi sadri ayuu dareemaya. Markuu deegaankii raa cidhiidhiga ahaa ee uu joogay ka baxo oo waxa weeye hada alfadaa'i alwaasic, bankaa ballaadhan ee ummaddii islaamkii isugu timi uu tago, wuxuu dareemaya waxa weeye waxa la yidhaahdo duma'niinuu dareemaya, waxa weeye liibaan buu dareemaya, waxa weeye qanaaca nafsiya ayuu qofkii waxa weeye dareemaya. Taasina waxa weeye waa ku jirtaa wey. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta waxa weeye tajdiid alcahdi maca Allahi subxaanahu wa tacaala wa xamlu risaalati min jadiid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka lala leeyahay iyo diinta islaamka iyo waxyiga xidhiidhka lala leeyahay in dib loo cusboonaysiiyo. Waa meeshii laga waxa weeye dhambiil qaadanayey ee dhibicdii ugu horreysay ee waxyigii ay ku soo degtay, halkiibaad waxa weeye ka soo dhambiil qaadanaysaa, halkiibaad waxa weeye soo xambaaraysaa khayrkii, halkiibaad fariintii Ilaahay soo xambaaraysaa, halkiibuu qofku xasuusanayaa fariimihii ugu dambeeyey ee mowqifkaa nebigu ummadda uu ku farayey ee uu lahaa kala badbaada, dhiiggiinna iyo dhaqankiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna bixiya oo isbadbaadiya, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay ha u laabanina kuwa iyagu waxa weeye sida gaaladii islaaya ama intay isgaalaysiiyaan oo isagoo qof muslima la dhaho gaal baa tahay, dabeedna dhiiggiisa sidaa lagu bannaysto, sida alimaam Alkhataabi uu ku fasirayo, sidaa ha yeelina. Balliquu cannii walow aaya, wariga gaadhsiiya aayadna Ilaaha ka dhigay. Dacwadii nebigaa mar labaad lasoo xambaaraya adigoo markaa waxa weeye fariin wada oo qofkii waxa weeye dhaansan iimaan ahaan, cabsi ahaan, Ruux ahaan, camal ahaan, dacwo ahaan ayuu qofkii soo noqonaya, dadkii buu gaadhsiinaya. Balliquu canii walow aayuu sii xasuusan yahay, reerkiisuu ka bilaabaya, ubadkuu ka bilaabaya, fariintii xajka iyo waxa weeye midhihiisii meel kasta waa ka dhacaya. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, marka mawaasimtan iyo wakhtiyadan oo kale qofka muslimka ah marka koobaad inuu xajka ku xisaabtamo, inuu qalbigiisa ku weynaado, inuu waxa weeye u diyaar garoobo, inuu hansado, inuu hantidiisa dib u eego oo war horta xajkuma kugu waajibay, waxa weeye in dhoweyd guriga Ilaahay ma booqatay, inuu waxa weeye ayaa loo baahanya. Marka labaad, haddiiba Ilaahay uu solonsiiyo kansho uu helo, inuu Ilaahay dartii ay ka noqoto. Haddaynu aayadaha xajka u eeg u fiirsanno, Ilaahay dartii baa in badan layna xasuusinaya. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Ilaahay dartii. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Nebigu sal alla alay wasalam markuu xajiyayey, allaahuma haadihi xajatun laa riyaa'a walaa sumcata fiiha, waa xajan adiga dartaa u xajiyey oo istusnimiyey, waxaase aan igu jirin. Sidaa maxaa loo leeyahay? Aalaa dadku meelaha mashaahidda ah iyo manaasigta ah iyo taariikhiga markay tegayaan, waxaa laga yaabaa inuu soo arag iyo soo dhul bara iyo waxa weeye meelahaa soo aragiyo. Maantana qofka waxaaba laga yaabaa inuu waxaaba ugu muhiimsan inuu sawir iskaga soo qaado, meeshaas isku sawiro. Mayaan yaan markaa kaa lumin baa la leeyahay taargetku. Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ka dhig ayaa la leeyahay. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Marka xigta waxaa loo baahan yahay cilmi. Qofku siduu u xajiyayo, waxa weeye waxaa ka burinaya inuu garanayo ayaa loo baahan yahay, oo culimmada u weydiiyo oo isagu barto oo dadka su'aalo ayaa loo baahan yahay. Waad arkaysaanu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu xajiyayey dadka intuu u fuulay hashiisa ayuu lahaa: khuduu canii manaasikakum, war iga qaata waxa weeye ee xajkiina iyo acmaashiina. Markaasaa kuwo badanoo wax sohorya dabamariyey intaa u imaanayay, waxa weeye saasaan yeelay, camalkaasaan camalkaa ka horraysiiyey, tanaan sidaa yeelay. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam u fatwoonayay. Marka qofku waa inuu aqoon u leeyahay weeyaan. Arrinta labaad waa inuu qofku waxa weeye xajkii si fiican u guto. Wa atimu alxaja waalcumra, itmaam baa la isfaray, in waxa weeye la dhammaystiro ayaa la isfaray. Waxay culimmadu yidhaahdaan xajka iyo cumradu waa waxyaabaha qofku hadduu gudagalo xitaa waxa weeye yajib calayhi alitmaam. Waxa weye xitaa hadday sunno yihiin xajka iyo cumrada sunnada ah, hadduu mar qofku bilaabo waa inuu si fiican u dhammaystiraayo, dhammaystira kama bixi karo oo ma burin karo weeyaan. Walidaalika baa Ilaahay leeyahay: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq. Qofkii farad yeela xajka iyo cumrada, oo seebuu farad yeelaya? Waa bidukhuuli fiiha, inuu gudagalo. Oo mar haddaad gudagashay dee waa kugu waajibeen. Culimmaduna waxa weeye waa isku waafaqsan yihiin oo acmaasha sunanka ah ee tajibu bishuruuc inta ay iskaga waafaqsan yihiin bay xajka iyo cumradu waxa weeye ay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, xajku waa madrasad, waa madrasa akhlaaqiya. Qofka waxaa la rabaa akhlaaq fiican inuu waxa weeye soo kasbado, oo dad buu raacayaa, socod buu gelayaa, rufaqaa la soconaya, dhibaato badan iyo kadeed buu arkayaa, inuu sabro oo dulqaato dhaqan fiican. In badan baan aayadaha Qur-aanka ku arkaynaa: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Aayadda kale ee suurat waxa weeye xajna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ilaa maa yutla calaykum fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Marka wax alla wixii xun oo dhaqan xuna ayaa waxa weeye xajkii looga fogaanaya wey, looga fogaanaya. Qofkii waxa weeye marka uu xajka dhammeeyo inuu soo noqdo oo waxa weeye uu soo degdego oo horay hadduu dantii uu tegay reerkiisa uga tegay. Nebigu sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ah wuxuu leeyahay waxa weeye: idaa qadaa axadukum xajahu falyucajil alrixlata ilaa ahlih faina hada acdamu liajrih. Haddii midkiin uu xajkii dhammeeyo, reerkiisa ha u soo dadaalo oo ha u soo degdego, sidaasaa ajarkiisa weyn wey. Waayo qofka mas-uulkee ninka ah waxa weeye haddii inta uu reerkii ka maqan yahay dee waa dayacan yihi. Waxaa laga yaabaya darxumo badan oo xagga tarbiyadda, xagga aqoonta, xagga aadaabta, xagga daryeelkii kale, dhaqaalayntii ah oo reerkiiyo ilmuhu inay qabaan ayaa laga yaabaa. Markaasaa la leeyahay soo degdeg wey, soo degdeg. Haddiinu marka horeba aanu kaxaysanayn oo ubadka iyo islaamaha iyo nebiga sal alla alay slam xajat alwadaac dee dumarkiisii oo dhan waa la xajiyayeen oo waa la socdeen intii noolayd.
In markaa hadduusan bakaxaysanayn oo xajisiinayn, in waxa weeye uu soo degdego ayaa loo baahanyay. Waxaa markaa, walaalayaal, xasuusinaynaa in waxa weeye aynu cibaadada wakti kastoo aynu ku jirno iyo mawaasimta khayrka aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidiinta inuu dhaafo, cadaabka jahanamo iyo cadaabulqabriga inaga ilaaliyo, ummadda islaamka xaqa ku mideeyo, gaalada jabiyo, walaalaheena Filistiin u hiiliyo, ummadda Soomaaliyeed xaqa ku mideeyo, dhiigga muslimka ee qubanaya Ilaahay subxaana wa tacaala joojiyo. Aamiin.